Soomaaliya ayaa ku jirta marxalad dagaal oo ay kooxda argagixisadu bilaabeen toddobaadyadii lasoo dhaafay inay qabsan karaan isku daya magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gobollada ku dhow caasimadda dalka ee Muqdisho. Ha yeeshee, ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa si xooggan uga geylamaya inuu fulo damaca argagixisada, waxaana ciidanka iyo dadka deegaanku ay doonayaan in gebi ahaanba meesha laga saaro isku daygooda oo la beeniyo. Waa lagu guulaystay deegaanada ay soo galeen qaybo ka mid a in laga saaro, iyadoo ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalku ay hadda u muuqdaan inay qaateen baraarug cusub oo ah argagixisada sida loo dabargoyn lahaa.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Inkasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmo ka hor bilaabay kulamo xiriira oo looga hadlayo kahortegidda iskudayada argagixiso ee soo kordhay, haddana waxaa garab socda hanaanka maaraynta arrinta oo ay si weyn siyaasiyiinta mucaaradku u sheegayaan in dowladdu u martay dhaba aan sax ahayn, kaas oo midhaha ka dhalan karaa uu noqonayo mid saamayntiisa mar kale dib looga dareemo saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya. Mudanayaal ka mid a baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa shalay sheegay in madaxweynuhu ku fashilmay galka siyaasadeynta dagaalka, islamarkaana maaraynteeda uu ka jeclaaday xagasha siyaasadda iyo qodobada lagu kala arti duwan yahay inuu wakhti badan geliyo. Laakiin dhinaca kale, xubno kasan isla dowladda ayaa ku eedeeya mudanayaasha hadlay inay yihiin kooxaha argagixiso, taasoo noqotay markii ugu horraysay ee arrimaha siyaasadda iyo ammaanka si xooggan la isugu bilqay, la isuguna adeegsaday afkaarta la dagaalanka argagixisada shaabad siyaasadeed oo dhinacyadu ay si xooggan isaga hor yimaadaan. Tabintan waxaynu ku eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh, siyaasadeynta dagaalka argagixisada, fariinta Maraykanka ee ah in Soomaalida looga baahan yahay inay la yimaadaan kudhac iyo iskutashi dhanka ammaanka, iyo baaqa mucaaradka. Soomaaliya dal u baahan in loo midoobo dabargoynta argagixisada.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Cirifka cirif Soomaaliya waxa ugu ballaaran ee hadda baahida ugu xooggan u qabtaa waa in laga guulaysta kuwa nabadda iyo horumarka diidan, hogaamiyaasha siyaasadduna qaataan aragti qaran inay tahay in kooxahan la dabargooyo. Wixii ka dambeeyey bartamihii sannadkii 2022-kii, Soomaaliya waxa ay heshay fursaddii ugu weyneed oo dalka looga ciribtiri karo kooxaha argagixiso. Kacdoon ay u abaabuleen dadka deegaanada gobollada dhexe, gaar ahaana gobolka Hiiraan, waxa uu abuuray jawiga in Soomaalidu ay ka adkaan karto iyadoo isku filan kooxaha argagixiso. Sidoo kale, dagaalka ka socda buraleyda Calmiskaad ee gobolka bariga Puntland, lagunana dagaalamaya kooxda argagixiso ee Daacish, ayaa mar kale muujiyey iskutashiga dadweynaha iyo maamulka sida uu noqon karo mid hana qaado oo guul degdega gaara si loo soo afjaro kooxaha argagixiso. Toddobaadkii ugu dambeeyey, kooxaha argagixiso ee ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya waxay bilaabeen la imaanshaha hindise cusub oo ah inay qabsan karaan magaalooyinka waaweyn. Taas waxaa la aaminsan yahay in argagixisadu ay ka lahayd ama isu sawirtay in dadka deegaanada iyo ciidanka xoogga dalku ay ku daaleen dariir ay ku jireen muddooyinkii lasoo dhaafay. Sidoo kale, soo dhowaanshaha muddaxileedka hay-adaha dowladda federaaliga ee Soomaaliyana ay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan marxalad kala guura oo siyaasadda lagu mashquulsan yahay. Inkastoo dadka deegaanku ay taas diideen, haddana ifafaalaha ilaa hadda muuqda waxa uu yahay in siyaasadaynta arrinta ee dagaalku ay tahay wax baaxad weyn oo gebi ahaanba muuqda. Madaxweyne Xasan Sheekh ma noqon doonaa hogaamiye qaran oo dadka jiheeya? Inkasta oo madaxweynaha Soomaaliya habeenno ka hor uu waday abaabulka iskudubaridka in kooxahan damacooda laga hortago, haddana waxa uu ku dhex waday qorshaha siyaasadda, gaar ahaana qabashada doorasho qof iyo cod ah oo aad loogu kala arti duwan yahay, taasoo uu sheegay Soomaaliya inay ka dhici doonto. Dhinacyo kala duwan oo aan la hadalnay waxay aaminsan yihiin madaxweynuhu inuu laba gal oo shaqo aan isku lahayn isku dhex wado, gaar ahaana galka ammaanka ayaa kan ugu muhiimsan ee Soomaalidu ay xilligan baahida ugu ballaaran u qabto. In hogaamiye qaran oo dalkiisa uu dagaal ku jiro uu ku dhex daro ajandayaal siyaasadeed arrinta dagaalka waxaa loo arkaa mid dhaawici karta halganka ay dadka deegaanku iyo dhammaan Soomaalidu ugu jirto sidii argagixisada looga adkaan lahaa, ayna suuragal tahay in lagu mashquulo xagasha siyaasadda halkii wakhtiga iyo juhdiga lahayo oo dhan loo jeedin lahaa Sidii looga guulaysan lahaa kuwa nabadda iyo horumarka diidan oo cid kasta ay dil ugu xukuman tahay. Xubnaha mucaaradka qaarkood waxa ay maalmo ka hor ugu yeereen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh inuu noqdo hogaamiye qaran oo ka gudba marxaladaha kooban ee laysku hayo, dalkana u jiheeya sida uga guulaysan lahaa cadowga doonaya gebi ahaanba inuu talada la wareego oo aan kala jeclayn mucaarad iyo muxaafid dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida. Ma u muuqato in madaxweynuhu uu ka laabanayo ajandayaasha laysku khilaafsan yahay, gaar ahaanna arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo dhulboobka? Waa saddex cutub oo mucaaradku ay si xooggan ugaga soo horjeedaan madaxweynaha marka laga hadlayo galalka loo maaraynayo, oo ah waxa ugu weyn ee Soomaalidu ay u baahan tahay inay ka heshiiso, gaar ahaana dastuurka iyo doorashada oo ah laba qodob oo siyaasiya, kuwaasoo aragti midaysan aan xilligan laga haysanna. Maraykanku waxa uu Soomaalida ugu baaqay inay midnimo la yimaadaan. Safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya iyo taliyaha guud ee ciidanka howlgelinta Maraykanka ee Soomaaliya ayaa isku raacay in loo baahan yahay in Soomaalidu ay la timaado aragti qaran oo lagu wajahayo kooxaha argagixiso. Kulan ay la yeesheen oo fogaan araga madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo deegaanadiisa ay ka socdaan dagaalada ugu culus ayay u sheegeen in loo baahan yahay Soomaalidu inay la timaado ka go'naansho dhammaystiran, xilligaasi kadibna ay reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanku, taageeradoodu wax badan ka qaban karto dhinaca dhulka haddii ay la yimaadaan ciidanka xoogga dalka iyo Soomaalidu aragti midaysan oo kooxaha argagixiso lagula dagaalamayo. In Maraykanku ay sheegaan in loo baahan yahay aragti midaysan, madaxweyne Xasan Sheekhna ku mashquulsan yahay doorashooyin qof iyo coda, waxay ka dhigan tahay laba farriimood oo si xooggan u kala fog. Maraykankuna ay muujinayaan danqashada in Soomaalida looga baahan yahay in iyagu gulufka ay bilaabaan, u midoobaan sidii cadowgooda ay uga guulaysan lahaayeen, xilligaasi kadibna si xooggan lagu garab siinayo. Dagaalka Calmiskaad ee Puntland ay kula gashay kooxda argagixiso bilowgii inay qaaddo gaartana guulo muhiima, kadibna ay hesho taageerada dibadda, gaar ahaana howlgallada hawada, waxaa la aaminsan yahay inay ka timid iskutashiga dadka deegaanka iyo Puntland oo maamulka ah, taasoo midaysay awoodda, guulna lagu xaqiijiyey. Mucaaradku waxay ka digayaan qorshaha madaxtooyada ee ah in la siyaasadeeyo dagaalka argagixisada, cid kasta oo dowladda ka aragti duwanna loo adeegsado shaabadda argagixisanimada. Shalay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha ugu baaqay inuu iscasilo sabab la xiriirtaa fashilka galka ammaanka ee Soomaaliya. Laakiin dhinaca dowladdu waxay arrintaasi uga jawaabeen inay tahay in kooxahani ay u shaqaynayaan dhinaca argagixisa, gaar ahaana mudanayaasha baarlamaanka, taasoo ahayd wax si weyn looga hor yimida. Xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiye madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed waxay sheegeen inay ka digayaan dhaqamada ka baxsan anshaxa siyaasadda iyo wadajirka bulshada, oo ay tilmaameen in xubno ka tirsan xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya ay u bareereen kadib markii ay ku fashilmeen mas'uuliyaddii loo igmaday oo ay isku xidhaan aragtiyaha siyaasadeed ee xorta iyo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso. Himilo Qaran waxay sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka argagixisada uu ahaa welina yahay aragti qaran oo soo socotay 17kii sane ee lasoo dhaafay, loona baahan yahay in iyada laga dhabeeyo. Waxayna ku eedeeyeen xukuumadda federaaliga ee hadda jirta in dagaalka argagixisada ay ka dhigata gabaad siyaasadeed oo ay uga dhuumato sheegista fasilkeeda siyaasiga iyo hoggaanka qardajeexa ku socda, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dhinaca xisbiga Himilo Qaranna. Waxay sheegeen mucaaradku inay uga digayaan guud ahaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya in dagaalka argagixisada ay ka dhigto kana raadiso cimri dherarsi iyo marmarsiyo ku xadgudubka siyaasiyiinta ka soo horjeeda maamulkeeda iyo aragtida ay ku hogaaminayso Soomaaliya. Waxaana sheegeen in loo baahan yahay in dagaalka argagixisada laga dhiga mid qaran oo Soomaaliya looga ciribtirayo kooxaha argagixiso, ha yeeshee aan laga dhigan mid lagu difaacayo qodobada lagu kala aragti duwan yahay ee ay madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay ka shaqaynayaan. Ugu dambayn, Soomaaliya waxay baahi weyn u qabtaa argagixisada inay ka adkaato, laakiin hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaalida waxaa hor yaalla xujada ugu adag waa sida awooddooda xilligan u midayn karaan si looga guulaysto kuwa nabadda iyo horumarka diidan oo aan kala soocayn dadka Soomaaliyeed.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.